Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbinaa. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Hage Media ayaad naga daawanaysaan. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena caawa uu xambaarsan yahay ayaa waxaa ka mid ah nin doonayay inuu isku qarxiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo gacanta lagu dhigay iyo faahfaahino kala duwan oo laga helayo liiska 13 kursi oo dheeraad ah oo Lafta Gareen uu soo saaray iyo rajada guddoomiye Muudey oo si weyn loo falanqeynayo. Cabdiwaal iyo Caliyare oo kala degay magaalada Dhuusamareeb hub iyo ciidan aad u tiro badan xilli ay yihiin musharaxiin kuraas ka mid ah golaha shacabka oo taala deegaanada maamulka Galmudug. Xogtii ugu dambeysay, culamo Soomaaliyeed oo isku haysta maamulka dacwad masjid hab qabiil ahna isku haysta oo dacwadooda ay ka furantay Amsterdam. Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey in uu farageliyey doorasho kursi jifadiisa ay leedahay, gabarna uu la doonayo, doorashadaasna ay qasabtay in dib loo dhigo. Al-Shabaabna meel duleedka ka ah Jowhar ayay ku toogteen shaqsi caan ka ahaa deegaanada maamulka Hirshabelle. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaan ku leenahay muuqaalada kusii share garay garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha February sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeyna xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa muujinaya in agagaarka xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ciidamada amniga ay ku qabteen nin la sheegay in ay ku xirnaayeen bambooyin, islamarkaana uu doonayay in naftiisa uu haligo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xogtan, waxaana dad goobjoogayaal ah ay tilmaameen in ninkan ciidamada ammaanka ay ka shakiyeen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen lana badbaadiyey isaga naftiisa maadaama uu ishaligi lahaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ninkan iyo ujeedada uu lahaa iyo halka laga soo diray. Marka la eego xafiiska ra-iisul wasaaraha, tan iyo markii uu fashilmay afgembigii madaxweyne Farmaajo uu isku dayey 27-kii Disembar, waxa uu ahaa amnigiisa mid si weyn loo adkeeyey. Waxaana sidoo kale jirta in ciidamo AMISOM horey loogu baaqay in la kala dhex dhigo xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ay dhufaysyo uga wada jireen ciidamo ka wada tirsan dowladda, laakiin labada xafiis kala taabacsan. Ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo laamaha amniga ay ka bixiyeen xogtan, hase haatee waxa ay noqonaysaa dhacdo kale oo qalqal gelin karta amniga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Magaalada Dhuusamareeb waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan oo intooda badan musharaxiin ah. Cabdiwaal iyo Caliyare oo ciidan iyo hub tiro badan wata ayaa iska xaadiriyey Galmudug. Ilo wareeti lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in galabta gaadiid dagaal iyo ciidamo ka wada tirsan dowladda ay Dhuusamareeb ka degeen, hase ahaatee ay kala taabacsan yihiin musharaxiinta Cabdiwaal iyo Cali Cabdi Wardheere. Hubka iyo ciidanka waxaa laga qaaday Muqdisho, taasi oo diyaarad gaar ah ay u suuragelisay in halkaas ay ku tagaan. Ujeedkooduna waxaa la sheegay in markaasi hordhac ay u yihiin labada nin. Waxaa la sheegay in guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ay amnigiisa sugi doonaan askartaasi Muqdisho laga qaaday. Sidoo kale ciidamada kale waxaa iyaguna ay yihiin kuwo si weyn u doonaya amniga Cabdiwaal oo musharaxiinta ka mid ah inay sugaan. Waxa uu doonayaa guddoomiye Caliyare in uu ku guuleysto kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 147, ayna kula tartami doonaan xildhibaano culculus oo ugu horeeyo xildhibaanka 4-tii sano aynu kasoo gudubnay kursigaasi ku fadhiyey Mahad Axmed Mahad Maxamed Salaad. Kulamo gaargaar ah ayaa ka socda Dhuusamareeb. Dhinaca kalena waxaa baraha bulshada qabsaday sawir muujinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la shiray dadka u tartamaya kursiga isaga uu ordayo, islamarkaana lama oga shirkaas iyo waxa uu salka ku hayay. Galmudug ayaa waxa ay noqonaysaa mid foolanaysa kuraasta qaar oo aan lasii saadaalin karin cidda kusoo bixi doonta, iyadoona xubno culculus oo siyaasiyiin ah oo deegaanka kasoo jeeda halkaas goorsii horeysay ay tageen, kulamo gaargaar ahna ay halkaasi ka wadaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gabaldhicii maanta soo saaray liiska kuraas doorashadoodu ay ka dhacayso dhowaan Baraawe. Waxay guddiga sheegeen inay ergada wargeliyeen, islamarkaana doorashada 13-kan kursi ay tahay mid diyaar loo yahay qabashadeeda. Xubnaha kuraastooda la qabanayo.
Ee doorashadan kasoo dhex muuqday waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Xamsa Saciid Xamsa iyo kursiga wasiirka betroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Cabdiweli Muudey oo aada loogu xanto xisbiga Nabad iyo Nolol in tiir dhexaadkiisa uu ka mid yahay ayaa laga yaabaa in loo soo saaro mar kale kursigiisa, islamarkaana marka loo eego tartanka uu la geli karo xubnaha la tartamaya, waxa ay u muuqataa in ninkan culays badan uusan wajihi doonin. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin iyaguna u muuqda in ay beerta geli doonaan oo kursigooda ay weyn doonaan, kuwa oo Nabad iyo Nolol xiriir wanaagsan aan la lahayn. Marka la fiiriyo guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Mahad Cabdalle Cawad oo horey u xaqiijiyey inay difaacdeen kuraastooda, rajada guddoomiye ku-xigeenka ma xuma. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqata inay dardar gelisay doorashooyinka, laakiin dhinaca Jubbaland iyo weliba Puntland wax doorasho ah oo ka dhacday ma laha labadii toddobaad aynu kasoo gudubnay. Waxaana muuqanaysaa in marba marka ka dambeysa cadaadiska beesha caalamka aada uu usii xoogeysanayo. 25-ka Februarina waxaa laga yaabaa in Maraykanka ay qaataan go-aankooda ugu culus ee xayiraada xubnaha sida tooska ah ay u saameyn doonto. Amsterdam waxaa ka furantay maxkamad ku taala dacwad la yaab leh oo qabiil la xiriirta, kadib markii culamo Soomaaliyeed hab qabiil ah ay isugu dagaaleen masaajid iyo sida loo maamulayo. Maxkamad ku taala magaalada Amsterdam ayaa shalay bilowday dhageysiga dacwad u dhexaysa guddigii maamulayay masjidka Quba oo ah masjid Soomaalidu ay leedahay oo ku yaala wadanka Netherland. Dacwaddu waxay u dhexaysaa Sheekh Suldaan Gasle oo ah imaamkii masjidka oo dhinaca iyo Guuleed Weyrax iyo Sheekh Ibraahim Abuqadiija oo dhinaca kale ah, iyada oo khilaafkani uu soo jiitamayay muddo sanad ah. Waxaana kusoo baxay culamaa udiin, waxgarad iyo shakhsiyaad hormuud u ah bulshada, inkastoo ay ku guuldareysteen in arrinta la xaliyo. Masjidkan dhulka uu ku fadhiyo waxaa lagu iibiyey laguna dhisay dhaqaale laga soo ururiyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool Netherland ama wadamada Yurub. Masjidkan ayaa kaalin weyn u haya guud ahaan mujtamaca Islaamka, gaar ahaan Soomaalida. Maxkamadda ayaa markii ugu horeysay dhageysatay dooda labada dhinac ay u soo jeediyeen in muddo 4 toddobaad gudahood ahna ay kusoo wada hadlaan. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa in howshu ay qabiil isku beddeshay, islamarkaana dhinacba dhinaca kale uu diidan yahay in tanaasul uu sameeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in faragelin toosa uu ku sameeyey kursi ay leedahay jufadiisa, islamarkaana kursigaas uu la jeclaystay gabar ay qaraabo yihiin, halka tolka intiisa kale ay arrintaasi ku mucaaradeen. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa goor dhoweyd shaaciyey in ay hakiyeen doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 053, kaasi oo doorashadiisa la qaban lahaa maalinta beri oo Sabti ah. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in guddiga doorashooyinka oo la tashi la sameeyey guddiga heer federaal uu go-aansaday in dib loo dhigo doorashada kursigaas, kaasi oo aysan weli soo dhammaystirmin habraacyadiisa. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiyey xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, balse waxaa doorashada laga dhigay kursi ay u tartami karaan oo keliya haweenka, taasi oo la sheegay inuu ka dambeeyo madaxweyne Farmaajo oo la raba gabar ay qaraawo dhow yihiin. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa horay u diiwaan geliyey kursigaas. Musharaxiin gaaraya toddoba haween ah ayaana isku soo sharaxay oo kasoo jeeda jufada reer Dalal ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa arrintan aan wax tallaabo ah ka qaadin. Hase ahaatee dad badan oo kasoo horjeeda siyaasad ahaan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay madaxweyne Farmaajo xigaal yihiin, waxay tilmaameen inay ku mucaaridi doonaan madaxweyne Farmaajo iskudayga gabadhaas uu ku doonayo in xildhibaan uu uga dhigo. Ugu dambeyntiina Al-Shabaab duleedka Jowhar waxa ay ku toogteen nin caan ka ahaa dadka reer Jowhar dhexdooda oo ciidanka dowladda ka tirsanaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Gamboole oo hoostaga degmada Jowhar ku toogtay nin la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda. Askariga la toogtay oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Abuukar Isaaq Ciise oo 24 jir ahaa ayaa Al-Shabaab kala hore gacanta ay ku dhigeen xilli ay soo weerareen mid ka mid ah fariisimaha ciidamada dowladda. Goobta ay toogashada ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid a dadka deegaanka Gamboole.
Oo kooxda Al-Shabaab ay ku qasabtay inay usoo daawasho tagaan halkaasi. Kooxda Al-Shabaab ma aysan sheegin halka laga soo qabtay askarigan iyo xilliga lasoo qabtay, balse wuxuu qaadi ka mid a Al-Shabaab sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda, sidaasna lagu xukumay dil toogasho ah. Ma jirto dhinaca kale wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka Hirshabelle oo askarigaas uu ka tirsanaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad si toosa kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.